Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka SYL Somaali TV oo si toos idinkula socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in lagu garabsiiyo arrinka doorashada. Itoobiya oo wajahaysa xaaladii ugu adkeyd oo aysan hore usii saadaalinin. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka caruurtooda waxa ay wajahayaan cudurka autismka fara ba-anna ayuu ku hayaa. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Maxay tahay sababta dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka aysan ugu codeynin xisbiga Dimuqraadiga? Qodobadaas iyo kuwo kale waxyaabihii noogu soo kordhay inta waxaad ku daawan doontaan warkeenna ee kusoo dhawaada asagoo intaasi ka faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 17-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Warkana waxaa idiinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in lagu garabsiiyo arrinka doorashada. Waxa uu sheegay in dowladdiisa diyaar u tahay in ay qabato doorasho qaf iyo codda, islamar ahaantaana shacabka Soomaaliyeed guud ahaan uu uga baahan yahay inay garab istaagaan ajandihiisa ku aadan doorashada. Dhowaan ayay ahayday ama bilowgii bishan aan ku jirno ee Oktoobar markii madaxda maamul goboleedyada dalka ay isugu imaadeen gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo keliya uu maqano ka ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Arrimo dhowr ah ayaa laga wada hadlay oo ay ka mid ahayday xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada iyo midda federaaliga, sidoo kale daadejinta dimuquraadiyadda iyo dhammaystirka dastuurka. Qodobadaasi waa laisla qaatay, laakiin kan ugu weyn ee laisku mari waayey ayaa noqday in doorasho qaf iyo coda ay ka dhacdo Soomaaliya sanadka soo aadan dabayaaqadiisa, iyadoo arrinkaasina uu ku gacan seeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba diiday, islamar ahaantaana ergooyin loo diray waxa uu ku gacan seeray in uu aqbalo arrinkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa ajandaheeda ugu weynaa waxa uu ahaa in dhammaan maamul goboleedyada loo siyaadiyo min hal sano, iyadoo sanadka 2025-ka dabayaaqadiisana lagu madlasanaa in la qabto doorasho markaasi qof iyo cod ah oo ka dhacda guud ahaan dalka. Axmed Madoobe oo dhowr maalin uu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho dib ugu noqday magaalada Kismaayo, iyadoo dhowr ergana ay u tagtay si loogu qanciyo inuu dib ugu soo noqdo shirka, laakiin arrinkaasi ayaan midho dhalin. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u fadhiya James Swan ayaa dhowaan gaaray magaalada Kismaayo si Axmed Madoobe uu ugula arrinsado arrinka ku aadan kasoo qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Laakiin James Swan oo kasoo ambabaxay magaalada Kismaayo, habeen horena la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ayaa u muuqday mid quus ka ah in markaasi Axmed Madoobe uu ku qancin waayey inuu kasoo qeyb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Laakiin war kooban oo ay soo saartay xafiiska ra-iisul wasaaraha ama OPM-ka dalka waxaa lagu sheegay in markaasi uu shirka sii soconayo, islamar ahaantana bishan dabayaaqadeeda ee Oktoobar 26-keedana dib la isugu soo noqonayo magaalada Muqdisho, iyadoo dhammaan dhinacyadan ay wadatashi ay aadi doonaan. Si kastaba ha noqotay, Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay in uu gudayo abaal baahsan oo u gashay Puntland, gaar ahaan madaxweynaha hadda ka haramiya Puntland ee Saciid Cabdilaahi Deni. Abaalkaasi ayaa lagu sheegay in sanadkii 2020-ka dowladda federaaliga Soomaaliya Axmed Madoobe ay ku cadaadisay in uusan qabanin doorasho, islamar ahaantana tii uu qabtay ka hortimid in markaasi Saciid Cabdilaahi Deni uu dowladda shardi ugu dhigay in gow ay aqoonsato si looga soo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, madaxweynaha Jubbaland ay u aqoonsadaan madaxweyne Axmed Madoobe. Taasi ayaana suuro gashay. Haddana wararka aan helayno ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu doonayo in markaasi ay shirkan ay qeyb ka noqoto Puntland. Saabil, haddii aan qodobkaasi intaasi kaga baxnana, markan dalka Itoobiya habeenkii xalay ahaa waxaa ku dhuftay dhul gariir aada u weyn, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ayaa inta badan uu ku dhuftay iyo sidoo kale gobolada hoos yimaada oo dhulgariirka laga dareemay. Dhulgariirka oo cabirkiisa ahaa 4.1 ayaa la sheegayaa in markaasi waxyeelo gaarsiiyey guryo badan oo halkaasi ku yaalo, walow khasaaraha rasmiga aan la shaacinin. Dhanka kale, magaalada Addis Ababa waxaa aada ugu soo dhowaanaya jabhadaha Ola iyo sidoo kale Fano, kuwaasi oo inta badan gacan ku-haynta goboladooda sida gobolada Oromiya iyo Amxaarada gacanta ku dhigay. Sidoo kale magaalada caasimada u ah gobolka Amxaarada qaraxyo isxigxigay ayaa ka dhacayay isbuucyadii ugu dambeeyey, iyadoo lagu dilayay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin markaa guddoomiyihii maxkamadda ee gobolkaasi ee dhanka federaalka. Sidoo kale tuulooyin badan ayay gacanta ku dhigeen jabhadda Fano, iyadoo markaasi gebi ahaanba inta badan dadka shacabka ah ee Amxaarada ay jabhadaasi aad ay ula dhacsan yihiin. Waxaa aad ay markaasi u diidan yihiin taliska Abiy Axmed oo ay markaasi ku sheegayaan in uu yahay mid liita, islamar ahaantaana uu isku wada karin guud ahaan shucuubta Itoobiya.
Magaalada Addis Ababa ayaa wajahaysa hadda khalkhalkii ugu ballaarnaa abid ee markaasi inta la xasuusan yahay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmedna uu doonayo inuu isku soo dhaweeyo dhammaan dhinacyada, isaga oo codsanaya inuu qabto shir markaasi loo dhan yahay oo ay kasoo qayb galayaan dhammaan axsaabta iyo sidoo kale ururada mucaaradka. Si kastaba ha noqotee, dhanka kale jabhadda ONLF ayaa iyadana maalinimadii shalay ahayd waxa ay ku dhawaaqday in si deg deg ah ay u qabanayaan shir ay ugu arrinsanayaan mustaqbalkooda, taasi oo laga yaabo in ay kasoo baxaan go-aano adag oo lidi ku ah maamulka Abiy Axmed, maadaama 6 sano ka hor ay heshiis la gaareen maamulkaasi in ay la shaqeeyaan maamulka dowlad deegaanka. Khubarada falanqeysa arrimaha gobolka waxa ay sheegayaan haddii ONLF shirkaasi sidii loogu talagalay uu u dhaco in laga yaabo in ay gebi ahaanba ay ku gacan seeraan heshiisyadii ay horey u galeen, islamar ahaantana ay soo celiyaan nidaamkii la dagaalanka dowladda Etoobiya ee markaasi inta badan ay ka sameynayeen maamulka dowlad deegaanka gudihiisa. Saaxiib yaal, haddii aan qodobkaasi intaasi kaga baxnana, markana dalka Maraykanka. Caruurta ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa wajahaysa xaalad aada u adag. Daraasad dhowaan ka soo baxday gobolka Minnesota ayaa muujinaysa in caruurta 4 sano jirka ah ay 16kii cunugba mid uu qabo cudurka loo yaqaano ee haleela maskaxdana naafeeya ee loo yaqaano autismka. Daraasadan ay iska kaashadeen xarunta xakameynta cudurada qeybteeda autismka iyo sidoo kale laba xarun oo cilmi baaris oo ay ka tirsan yihiin jaamacadda University of Minnesota. Xogta ayaa sidoo kale muujinaysa in bulshooyinka kale ee ku nool gobolka ay cudurkan ka qabaan 53kii cunugba hal cunug. Haddaba arrinkan ku aadan autismka ayaa Soomaalida ku nool waxa uu ku abuuray walwal baahsan oo markaasi ay ka qabaan in caruurta mustaqbalka ee Soomaalida markaasi ay aada ula dhibtoon doonaan cudurkan autismka oo inta badan haleela dhanka maskaxda, naafeeyana sidoo kale habnololeedka qofka. Saabil, haddii aan qodobkaasi intaas kaga baxnana, waxaan kula wadaagayaa warbixin gaara oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka Maraykanka aysan markaasi u codeyn doonin ama aysanba ka qeyb qaadan doonin doorashada ka dhaceysa dalka Maraykanka sababahan soo aadan aawadeed. Bulshaweynta Soomaaliyeed inta badan waxa ay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga uu hadda garwadeenka ka yahay ama markaasi lagu wado in ay u tartanto haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris. Dadka Soomaaliyeed ayaa inta badan ahaa kuwo ka qayb qaata, qeybna ka ah inta badan mas-uuliyiintooda xisbigan markaasi inaysan ka codeynin gobolka ay u badan yihiin ee Minnesota iyo sidoo kale ee gobolada kale ee laga yaabo in Soomaalida ay ka codeeyaan. Dhanka kale, xoga aan helayno ayaa sheegaya gobolka Michigan oo ay ku sugan yihiin Carab iyo Afrikaan badan in markaasi gebi ahaanba aysan ka codeynin, aysanna u codeynin xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo laga yaabo markaasi in xisbigaasi xaalad adag ay soo wajahdo oo ku aadan dhanka doorashada iyo in loolankaasi uu ku badiyo ninka lagu magacaabo Donald Trump oo ah markaasi musharax aada saameyntiisa u leh. Sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay in markaasi la diidan yahay in loo codeeyo Kamala Harris sababo la xiriira in xisbiga Dimuqraadiga uu hadda gacan weyn ka geysanayo duqeynta iyo la dagaalanka dadka reer Falastiin, laynta iyo gumaadka loo geysanayo ee ka socota magaalada Gaza iyo sidoo kale dalka Lubnaan, magaalada Beyruud iyo koonfurta dalkaasi. Sababahaasi aawadeed ayaysan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Carabta iyo Muslimiinta ku dhaqan dalka Maraykanka aysan ugu codeyneynin markaasi musharaxa hadda isku diyaarinaya inuu qabto jagada dalkaasi ee Kamala Harris. Sababtaasi ayay tahay sababta ugu weyn aysan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Carabta aysan markaasi codkooda aysan u siineynin, iyadoo bedelkeeduna lagu wado inaan laga codeynin gobolada Michigan iyo sidoo kale Minnesota, taasi oo ka dhigan gobolka Minnesota oo keliya in Kamala Harris iyo xisbigeeda ay lumin doonaan 50,000 oo markii hore u codeyn jirtay Dimuqraadiyiinta. 20,000 ayaa la xasuustaa in sanadkii 2021-ka Donald Trump gebi ahaanba looga badiyey codeyntii dalka Maraykanka. Haddii 50,000 oo dadka Soomaalida iyo Muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota u codeyn waayaana, taasi ayaa lagu sheegay in markaasi uu guuleysan doono madaxweynaha ninka hadda isku sharaxaya markaasi ee lagu magacaabo Donald Trump. Saaxib yaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibidda inaga soo gaaray. Idiin akhrinay anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayno warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.